Masalada ah takfiiru lcawaam, caamaday gaalay sida ashaacira, waa iftara been ah oo aan wax ka jira la arag. Ibnu Taymiya xataa beeninayana waa taa, waan soo aragnay. Culimmaduna dhammaan hadalkaas sidaasay isugu waafaqeen. Waa ayo marka cidda caamada gaalaysiida? Waxaa la yidhi, ma og tahay, dadkii annagu aan takfiirka ku eedaynaynay ayaa maaragtay waxay ku eedaynayaan culammadii takfiirka ayagu diidanaa. Cidda takfiirka lagu yaqaano caamo iyo culummaba aan dhaafin waa nimanka hadda magaca salafiyada la baxay oo Maxamed Cabdulwahaab iyo Ibnu Taymiya ku abtirsanaya. Waxaa takfiirka lagu yaqaan oo mehradooduba ay tahay waa manhajka Ibnu Taymiya uu la yimid, Maxamed Cabdulwahaabna uu dhaqan geliyey, ayagaan caamo iyo culummaba dhaafin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Galabta waxaa halkan nooga bilaabanaya casharkii lixaad, kaasoo ku saabsan iimaan lmuqalid iyo wa takfiiru alcawaam. Waxaa jirtay muxaadaro hore looga hadlay oo ragga qaarkood ay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen dadka caamada ah a'immada ashaacirada waa ay gaalaysiiyaan. Muxaadaro ciwaankeedu ah in ashaaciradu gaalaysiiyaan dadka caamada ah ayay muxaadaradaani jawaab ka tahay. Marka takfiirkaasi waxaan ka hadlaynaa insha Allahu sida maaragtay eeddaasi inay tahay mid saxa iyo mid qalada waxay tahay waan arki doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iimaanulmuqalid, ruuxa muqalidka iimaankiisa. Arrinta ah in la gaalaysiiyo dadka caamada, gaalaysiintooda oo lagu gaalaysiiyo macnaha iimaanka ay aaminsan yihiin adilo uma haystaan. Eedayntaas ashaacirada lagu eedeeyo waa arrin firyo ah, waa been abuurad. Horay ayayna u dhacday eedayntaasi, waxaana caddaatay inay tahay wax kama jiraan. Imaamkii Abilxasan Alashcari ayaa lagu eedeeyey iyo ashaaciradaba. Imaamkii Ibnu Casaakir ayaa kitaabkiisa Tabyiinu Kadib Almuftari ayuu uga hadlay. Imaamka la yidhaha Cabdikariim bin Hawazan Alqushayri ayaa markay taariikhdu ahayd 445-tii ayuu arrintaa ka hadlay. Qoraalka uga hadlay waxaa loo yaqaanaa Shikaayatu Ahli Sunna bima bixikaayati maa naalahu min almixna. Hadalkaas imaamkaasi wuxuu ku yidhi, waxay imaamka la yidhaha Ashcari u nisbeeyeen madaahib damiime ah, waxay xaggiisa ka xikaayoodeen maqaalaad aan laga helaynin kutubtiisa, hal xarafna aan laga helaynin. Ma la arag ayuu leeyahay maqaalaadka musanafada ah la tasniifay oo culammada mutakalimiinta caqaa'idka ka hadla, hadday yihiin kuwo waafaqsan iyo hadday yihiin kuwo khilaafsanba, laga soo bilaabo waqti hore ilaa hadda laga soo gaaro, arrintaa wax oo laga helayo ma laha ayuu leeyahay. Cid tilmaantay, cid sheegtana ma laha, waa been abuurad buu leeyahay. Ibnu Casaakir hadalkaas 111 ayuu ku sheegayaa. Sidaasoo kale 115 wuxuu sheegayaa Ibnu Casaakir, uu ka soo naqlinayaa imaamkii ahaa Ruknudiin Abu Maxamed Cabdullaahi bin Yuusuf Aljuwayni, Ilaahay ha u naxariistee, inuu yidhi: wa rubamaa nasaba almubtadicuuna ilayhi annahu yaquulu laysa fi lmusxafi qur'aanu walaa fi lqabri nabiyun. Waxaa laga yaabaa uu yidhi dadka mubtadiciinta inay u nisbeeyaan Abilxasan Alashcari inuu leeyahay musxafka wax qur'aan oo ku yaalla ma jiraan, qabrigana nebi kuma jiro oo nebigu qabriga kuma jiro, amaba maaragtay nebinimadiisu intuu noolaa ayay ku ekayd. Waxyaalahaas ayay Abilxasan Ashcari ay u nisbeeyeen iyo ashaaciro. Marka hadalladaas waxaa ka mid ahaa wa takfiir alcawaami wa iijaabi cilmi daliili calayhim. Waxay kale u nisbeeyeen buu yidhi in caamada la gaalaysiyo, caamada gaalo loo aqoonsado oo macnaha lagu waajibiyo daliilka waxa ay aaminsan yihiin oo iimaaniyaadkaa daliilkooda lagu waajibiyo, haddaysan daliilkooda garanaynna inaysan sidaas muslim ku noqonaynin. Wuxuu leeyahay marka imaamka Juwayni: waqad tasafaxtu ma tasafaxtu min kutubihi wata'amaltu nusuusahu fi hadihi almasaa'il wawajadtuhaa kulahaa khilaafa maa nusiba ilayhi. Waxaan baarbaaray buu yidhi wixii aan baarbaaray oo kutubtii imaamka Abilxasan Alashcari ah, nusuustiisii, hadalladiisii ayaan fiiriyey masaa-isha uga hadlay. Waxaan arkay buu yidhi dhammaan inay khilaafsan yihiin wixii loo nisbeeyey oo warkaa lagu iftiroodo been abuuradka uu yahay war aan waxba ka jirin. Sidaas.
Ayaa imaamka la yidhaha Juwayni uu sheegay oo Ibnu Casaakir uu tabyiinka ku soo naqlinayaa. Waxaa kaloo sidaasoo kale ka sheegay Juwayni hadalkaa inuu yidhi imaamka la yidhaha Abu Cabdillaahi Badrudiin Moxamed bin Cabdillaahi Zarkashi, kitaabkiisa la yidhaha Baxru lmuxiit fii usuuli lfiqi ayuu ku sheegay. Waxaa warkaasoo kale asna sheegaya Ibnu Taymiya Fataawi lkubraa, juska lixaad, safxada 598 ayuu ku sheegaya. Marka hadalkaasi waxaa meesha ka muuqanaysa takfiiru lcawaam, Ashcari iyo Ashaaciro loo nisbeeyaba, in macnaha hadal la diiday ee la dafiray uu yahay oo dadka loo nisbaynayaa iyo weliba dad kaleba ay diideen. Marka sidaas ayaa maaragtay ayaa culammada ka sugnaatay. Marka halka takfiirka culammada ashaacirada loo nisbeeyana, caamo iyo culmo, dawaa'ifta xataa muslimiinta ahlu qiblada ah islaamka ku abtirsataa, dadka ugu fog weeye ashaaciradu xagga gaalaysiinta haddii la yidhaahdo, oo da aad iyo aad ayay uga digaan gaalaysiintu inay tahay wax arrin aad u xun. Marka waxaa ka mid a hadalladaas imaamkii Abilxasan Alashcari, sida uu soo naqlinaya Ibnu Casaakir tabyiinka safxada 149, wuxuu sheegay asagoo macal sanadkii soo kaxaynaya imaamku inuu yidhi Abilxasan: "Ashhadu calaa annii laa ukafiru axada min ahli hadihi alqibla." Waxaan ka markhaati kacayaa oon u caddaynayaa aniga kayrkay oo aan aaminsanahay, ictiqaadsanahay inaanan anigu aana gaalaysiinayn axad ahlu qiblada ka mid ah. Qibladaas dadka u jeesta Ilaahay salaadiisa u dukada ma gaalaysiinaya buu yidhi. Maxaa yeelay, lianna alkula yushiiruuna ilaa macbuudin waaxidin, dhammaan macbuud waaxida ayay ishaarayaan oy wada caabudayaan. Wa inamaa hada kulluhu ikhtilaafu alcibaaraat, arrintaa khilaafkaana waxay ku timid cibaaraadka ay maaragtay ayaa kala gedisnaaday. Sidaasoo kale Imaam Alghazali asna kitaabkiisa Atafriqa bayna alislaami wazandaqa, kitaabka la yidhaha Faysal Tafriqa bayna alislaami wazandaqa, wuxuu ku sheegayaa imaamku: waladii yenbagii alixtiraazu, midka ay habboon tahay in laga dhowrsado, midka habbooni waa alixtiraazu can atakfiir, in gaalaysiinta laga dhowrsado, maa wujida ilayhi sabiilan, waddo loo maro inta la helayo. Markaasuu yidhi: faina istibaaxata adimaa'i walamwaali min almusaliina ila alqiblati almusarixiina bitawxiidi khada'un. In la bannaysto dhiigga iyo maalka dadka dukanaya oo qiblada u jeesanaya oo caddaynaya tawxiidka waa gef. Waalkhada'u fii tarki alfi kaafirin fi lxayaati ahwanu, gefka oo 1000 gaal in nolosha looga tago ah yaa ahwanu fudud min alkhada'i fii safki dami muslimin, in lagu gafo ruux muslima dhiiggiisa in la daadiyo, in 1000 nolosha looga tago gaal ayaa ka fudud. Marka hadalkaas ayay isku raacraaceen. Haddii cibaaraadkooda la raaco a'immada Abilxasan Alashcari ku abtirsanayso muslimiinta mucdamkooda ah, waxay maaragtay noqonaysaa wax aad iyo aad u badan oon hal majlis lagu soo koobi karin. Waxaa marka muhiima in la ogaado, maadaama takfiirulcawaam si cad ay u beeniyeen a'immada Abilxasan Alashcari ku abtirsata oo hadalkaasi uu firyo yahay, maxaa marka xaggee dadkaasi ay hadalkaa ka keeneen, xaggee ka qaateen? Culummadu waxay ka hadleen waxaa la yidhaha taqliidka. Taqliidkana waxay u kala saareen inuu laba yahay. Meel mar macnaha taqliidka mar wuxuu galaa xagga usuuludiinka oo Ilaahay rumayntiisa, wujuudkiisa la rumeeyo, waxdaaniyadiisa la qiro, Nebi Moxamed risaaladiisa la rumeeyo, ambiyada Ilaahay la rumeeyo, wixii arkaanuliimaankii lixda ahaa la rumeeyo. Waxaa iimaankaasi u baahan yahay ictiqaad jaazima oo go-an oon wax shakiya uusa gelaynin. Haddii maaragtay taqliidka qofka uu furuucda saarsado, sida madaahibta afarta ay isku khilaafsan yihiin oo kale, ayadu markaas jasmi inaan macnaha taqliidkaas uusa jasmi noqon, oo qofku marka uu saarsanayo imaam aimada ka mida mas'ale farciya oo furuucda ka mida, wuxuu u saarsanayaa mas'aladaas inay tahay mas'ale ay noqon karto khada noqon karto, laakiin asagu markaa uu sidii sawaabka ahaa inay tahay uu aaminsan yahay, in laga saxsanaadana inay suurtagal tahay uu aaminsan yahay. Marka halkaas marka markii taqliidka furuucda uu yahay, jazmi maaragtay waxba laga dooni maayo, dhanni ayaa ku filan iyo wahmi sida uu u malaynayo oo ayaa ku filan. Marka laakiin markay ictiqaadka tahay, usuuludiinka ay tahay, ayadoo halkaa ma gelayso. Ummadu marka sidaasay uga kala hadleen. Imaamka la yidhaha waxaa la weydiiyey Taqiyudiin Subki, Cali bin Cabdilkaafi, waa la weydiiyey masaladaas, fataawigiisa juska labaad 365 ayaa la weydiiyey. Marka wuxuu ku jawaabay lafdiga taqliidka la yidhaha waa mushtarag ayuu yidhi, oo waa macnaha hadal macnaha mushtaraga oo laba macno yeelan karaa. Culammaduna waxay iska idlaaqeen buu yidhi kelimaad laga yaabo in badan oo dadka kamid inay macnaha ka ay moodaan in macnaha ay maaragtay takfiir uu ku jiro, laakiin anaa idin sugayu yidhi haddii Ilaahay uu doono. Marka hore markaan laba qaacida idin caddeeyo.
Labada qaacida wuxuu yidhi lafdiga taqliidka la yidhaha laba macnaa lagu idlaaqaa. Mid waxa weeye qowlulkhayr oo la qaato xujo la'aan la qaato, waa qowl. Midna waxaa la yidhaha buu yidhi alictiqaad aljaazimi lalmuujib, ictiqaadka go'an oo markaa laakiin aan muujib ahaynoo un qofkii ictiqaadku aaminsanaa uusan daliilkii saari karin, laakiin ictiqaad go'an oo aan shaki lahayn oo jasmi ayuu aaminsan yahay. Marka labadaas ayay u kala baxaan buu yidhi. Labadii markuu sidaa u kala caddeeyey imaamku ayuu wuxuu yidhi macnaha midka hore qad yakuunu dannan waqad yakuunu wahman, inuu danni noqdaa la arkaa, inuu wahmi noqdo ayaa la arkaa. Kamaa yuraa fii taqliidi imaamin fii farcin min alfuruuc, sida loo arkayo in la saarsaday imaam a'imada ka mid a farac oo masaa-isha furuucda ka mid a, maca tajwiizi an yakuuna alxaqu fii khilaafihi, asagoo markaa qofka taqliidsanaya uu bannaynayo in xaqu uu khilaafsanaan karo. Walaa shaka ana hada laa yakfi fi liimaan, arrintaasi marka iimaanka markay tahay kuma filla, oo iimaanka waxa iimaaniyaadka ah taqliidkooda marna la bannay maayo in xaqu uu sida aad aaminsan tahay si khilaafsan uu noqon karo. Hadduu aamino qofka Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisu inay noqon karto sida uu aaminsan yahay sidaan ahayn, hadda iimaankiisu markaa maba ansaxayo. Laakiin mas'alada farciga ah, matal ka soo qaad qunuudkaoo kale, markay a'immada Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik ay salaada subax in la qunuudo ay ku tageen, hadduu qofku marka qunuudkaasi u aamino inuu sax yahay, laakiin ay noqon karto in laga xoog badan yahay oo macnahaas kuwa ay macnaha ka soo horjeeda uu sawaabka noqon karo, waa farac, taasi waxba dhibi maysa ictiqaadka noocaasa. Oo wuxuu qofku aaminayaa masaladu hadday farci tahay sida uu isagu haystaa inay sawaab tahay oo khad'ana noqon karta. Qofka ka soo horjeedaa inuu yahay masalada khada uu maaragtay sida uu ka haysta ay tahay, isla markaana ay sawaab noqon karto. Marka qaacidada sidaas ayuu uga hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay iimaanka. Iimaanka laga hadlaya waa iimaan jaazima, iimaan jaazima oon shaki lahayn markuu qofku haysto, caamaba ha ahaado adilaba yuusan dul saarine, iimaankaas inuu kaafi yahay oo ku filan yahay. Cid maaragtay iimaankaa diiday oo iimaankaasi ma ansaxaya tiri inaysan jirin oo muslimnimada iyo islaamnimada ku abtirsata, ilaa ninka la yidhaha Abahaashim oo muctasilada ka mida mooyaane. Ninkaa keliya ayaa la kali noqday, muctasiladiina keli buu kala noqday, dawaa'if lmuslimiin dhammaanna keli ayuu kala noqday. Inta kale ee culammada muslimiinta ah iimaanka jaazimka shakiga lahayn ruuxu yuusan daliilkiiba saarin, way maaragtay inuu saxiix yahay ayay u aaminsan yihiin. Imaamku wuxuu sidaasoo kale Subki uu leeyahay juska labaad safxada 605: iimaanu lmuqalidi saxiixun cinda jamhuuri alculamaa, muqalidka iimaankiisu waa saxiix sida jamhuur lculamaa ay qabaan, khilaafan liabi Haashim min almuctasilati. Waxaan ku khilaafsannahay buu yidhi culummadu ay ku khilaafayaan Abi Haashim ninka la yidhahdo muctasilada ka mid ah. Saasoo kale ayuu Taajudiin Subki wiilkiisa Cabdulwahaab ayuu sidaasoo kale ayuu asna kitaabkiisa la yidhahdo Dabaqaatu Shaaficiyat alkubraa juska saddexaad 418 ayuu ku sheegayaa, oo wuxuu leeyahay: wa ama ma qaaluu ina alashcariya yaquulu bitakfiir alcawaam fahuwa aydan kidbun wazuurun ayuu leeyahay. Waxa ay sheegeen oo ah inuu Ashcari uu gaalaysiinayo caamada waa been, waa war la awuntay weeye, sidaas ayuu leeyahay. Waxaa sidaasoo kale macnaha asna Juwayni caqiidadiisa Annidaamiya la yidhaha safxada 268 uu ku sheegayaa: jamaahiiru lkhalqi min ahli sunna calaa caqdin saxiixin fi ddiini yatacallaqu bilmuctaqadi calaa maa huwa bih. Khalqiga jamhuurtoodu oo ahlu sunnada ah waxay qabaan caqiido saxiixa xagga diinka ay ka aaminsan yihiin oo ku tacalluqaysa waxa ay aaminsan yihiin sida uu yahay. Macnaha haddii Ilaahay xaggiisa la yidhaha, haddii malaa'igtiisa la yidhaha, haddii kutubtiisa iyo rusushiisa la yidhaha, caqiido saxiixa ayay ka aaminsan yihiin oo sida ay tahay ah. Walaakin caqduhum laysa bimacrifatin, laakiin caqiidadoodu dhammaan ma wada aha macrifo, oo macrifo dadku uma wada laha oo daliil ma wada dul saari karaan. Markaasuu asagoo arrintaas ka sii hadlaya wuxuu yidhi: wa inamaa tuulibuu bicaqdin musamimin wa shahaadatin wailtizaami axkaamin. Waxa uun laga dalbanayaa waa caqiido go'an iyo inay ka markhaati furaan macnaha Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa, Nebi Maxamed risaaladiisa, iyo inay maaragtay axkaamta laazimaan unbaa laga rabaa. Wahum in baqow calaa caaqibatihim calaa caqdihim naajuuna faa'izuun. Hadday baaqi ku ahaadaan ciribtoodaas, caaqibadoodaas sidaa ay aaminsan yihiin hadday ku baaqi ahaadaan, caqiidadaas ay aaminsan yihiin ay ku baaqi noqdaan, way badbaadayaan wayna liibaanayaan ayuu yidhi.
Macnaha meeshaas marka waxaa ka muuqata inuusan ku laaziminaynin caqiidada ay aaminsan yihiin daliilkooda, iyo inaan lagu laaziminaynin nadar oo markaa ay maaragtay istidlaalsadaan makhluuq ay u daliishadaan, ama maaragtay ay adilo kalaama oo culammada mutakalimiinta adilada ay wujuudka Alle iyo waxdaanadiisa u daliishadaan, inay sidaas lagu kalifi maayo. Laakiin maca daalika waxay in badan oo culammada ka mid ay caddeeyeen in xataa ruuxu caamiba ha ahaadee inuusan daliil marna ka marayn, oo waxay u deliishanayaan Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa makhluuq ay u deliishanayaan. Waa noo imaan doontaa. Sidaasoo kale Juwayni inuu arrintaa maaragtay anfiyey waxaa ka soo naqlinaya Abulqaasim Alansaari fi Lgunya fi lkalaam, safxada 62, kitaabkaas ayuu sheekha uu soo naqlinayaa. Wuxuu leeyahay: fi takliifi alcawaami annadara walistidlaala fi hadihi almasaa'ili iltizaamu takliifi maa laa yudaaqu. Wuxuu yidhi in la kalifo caamada, nadar lagu kalifo, adilo inay eeg eegaan oo istidlaalsadaan lagu kalifo masaa-isha caqadiga dhexdooda waa iltizaam, macnaha kalifid waxaysan awoodin lagu kalifo wey. Fama'aalu hada alqowli takfiiru alcawaam. Warkaasna waxaa ka dhalanaya in caamada la gaalaysiiyo. Waa hadalkii Abu Haashim iyo Muctasilada wixii ku raacay, hadalkaas ayaa maaragtay ayuu radinayaa. Marka wainamaa kulifu lictiqaad asadiida alcariya can ashaki walirtiyaab. Waxaa lagu kalifay dadka caamada iyo waxay tahay waa inay caqiideeyaan caqiido toosan oo ka dhar la shaki, oon shaki lahayn. Sidaasaa laga rabaa. Walam yukalifuu alcilma, cilmigaa laguma kalifin oo ictiqaadka adiladiisa ay gartaan laguma kalifin. Marka sidaas Juwayni sidaas ayuu kitaabkiisa Caqiidatu Nidaamiya uu ku leeyahay. Faqrudiin Uraazi, imaamkii asna tafsiirkiisa Tafsiir Lkabiir, asaguna sidaasoo kale ayuu wuxuu leeyahay: jamhuuru lfuqahaa'i wa kathiiru min almutakalimiin ana iimaana almuqalidi saxiixun. Wuxuu leeyahay fuqahada mucdamkooda iyo mutakalimiinta in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin muqalidka, ruuxa muqalidka ah oo iimaankiisa taqliidsaday oo laakiin isla markaa aan shakiga macnaha uusan ku jirin waa saxiix. Waxayna u deliishadeen aayaddan: yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, diinka Ilaahay jamaaca jamaacaad ay u soo gelayaan. Aayaadkaas, aayaddaas ayay u deliishadeen buu leeyahay. Oo maxaa yeelay innahu tacaala xakama bisixati iimaani ulaa'ika alafwaaj, Ilaahay wuxuu xukumay iimaanka saxiixnimadiisa kuwa jamaaca jamaacaadka u soo gelaya iimaankooda inuu saxiix yahay ayuu Ilaahay xukumay. Wa jacalahu min acdami alminan, wuxuuna Ilaahay ka dhigay galladaha kuwa ugu waaweyn calaa Muxamedin calayhi salaam, Nebi Moxamed lagu galladaystay. Walow lam yakun iimaanuhum saxiixan lamaa dakarahu fi hada almacrad. Haddaan iimaankoodu saxiix ahayn macradkaas laguma sheegeen. Marka sidaas ayaa maaragtay imaamkaas Abilxasan Ashcari, ninka la yidhaahdo Faqrudiin Iraazi, sidaasuu tafsiirkiisa ugu sheegayaa. In badanoo mufasiriinta ka midana way soo qaateen hadalkaa, isla aayaddaas sharxeeday ku soo qaateen. Abu Xasan Siraajudiin Cumar bin Cali bin Caadil Alxambali ayaa ka mid ah, kitaabkiisa la yidhaha Allubaab fii Culuumi Alkitaab ayuu ku soo qaatay, juska 20aad, safxada 541, hadalkaa oo Faqrudiin ayuu soo qaatay oo kale. Waxaa sidaasoo kale soo qaatay Zarkashi, Abu Cabdillaahi Badrudiin Maxamed bin Cabdillaah, oo maaragtay kitaabkiisa la yidhaha Tashniif Lmasaanic bijamci Aljawaamic, sharaxa uu ku sharxay Jamculjawaamica ayuu ku soo qaatay, oo juska afraad 628 ayuu ku sheegayaa. Marka hadalka noocaasa marka sidaas ayay isku raacraaceen. Imaamkaas Zarkashi wuxuu leeyahay: falam yaqul axadu min ala'immati inahu laa yakfi fi liimaani. Iimaanka jaazimkaa, taqliidkaas oo qofka uu macnaha taqliidsado oo daliilka uusan dul saari karin, iimaankiisu kuma filla, waxaa lama soo naqlin buu leeyahay. Axadna ma dhihin kuma filla ilaa Abu Haashim min almuctasilati, ninka Abu Haashim la yidhaho muctasilada kamida mooyaane. Marka sidaas ayaa culammadu hadalkooda isku raaraaceen. Zarkashi kitaabka la yidhaha Baxrulmuxiid fii Usuuli Lfiqi, juska 8aad, 326, wuxuu leeyahay ana iimaana almuqalidi laa yasixu, hadalka oo mashhuur ka noqday. Waqad ishtaharat hadihi almaqaalatu can Alashcariy ana iimaana almuqalidi laa yasixu. Macnaha hadalka maqaalada oo mashhuurka ah oo aad macnaha u shuhrowday oo dad badan ay sheeg sheegaan oo iimaanka muqalidku inuusan ansixayn ah. Waqad ankara Abulqaasim Alqushayri, Abulqaasim Alqushayri ayaa inkiray, wa Sheekh Abu Maxamed Aljuwaynina wuu inkiray, wagayruhumaa, labadaas kayrkood oo min almuxaqiqiina, kuwa cilmiga xaqiijiyana way inkireen.
Sixatahu canhu. Abilxasan Ashcari hadalkaa inuu ka asaxay way diideen. Marka sidaasoo kale ayagana waxay yidhahdeen wax arrintaas qaatay oo muqalidka iimaankiisu saxiix ma aha yidhi, oo daliilka inuu maaragta dul saara ku laazimiyey, Abu Haashim oo Muctasilada ka mida unbaa yidhi. Sidaasoo kale xaafidka Waliyudiin Abu Zurca Axmed bin Cabdiraxiim Alciraaqi kitaabkiisa la yidhaha Kayt Lhaamic Sharxu Jamcu Ljawaamic ayuu asaguna wuxuu ku soo qaadanayaa hadalkaas, juska koowaad safxada 736 ayuu ku soo qaadanayaa. Waxa waaye cibaarada hadalka noocaasa culammadu waa isku raacraaceen, oo weliba ragga ka hadlay ee kitaabka la yidhaahdo, ragga ka hadlay usuulu fiqiga aad ayay u soo qaateen. Marka waxaa wanaagsan in hadalkooda loo laabto oo hadalkooda macnaha aan ku kaaftoonno. Taajudiin Subki matniga Jamculjawaamica wuxuu leeyahay: ikhtulifa fi taqliidi fi usuul iddiin, waa la isku khilaafay taqliidka usuuludiinka la taqliidsado. Waxaa la yidhi buu leeyahay: waqiila annadaru fiihi xaraamun, in nadar macnaha lala yimaado oo wax la eeg eego, wax la fiiriyo, waa macnaha waxaa la yidhi waa xaaraam, oo maaragtay nimanka karaamiyada la yidhaah ayaa arrintaas sheegeen. Nadarka oo Ilaahay loo deliishado makhluuqaadkiisa oo wujuudkiisa iyo waxdaanadiisa inta makhluuqiisa la fiiriyo loo deliishado, ayadu waa madluub, Qur-aanka meelo badanaa lagu dalbay. Qoladii marka qolo tiriyaa jira oo mubtadicada ka mid a oo waa xaaraam yidhaahdeen. Ashcari xaggiisa waxaa laga sheegay buu yidhi: laa yasixu iimaanu lmuqalid, muqalidka iimaankiisu asixi maayo inuu yidhi. Laakiin Qushayri ayaa wuxuu yidhi hadalkaasi waa makduub, waa lagu been abuurtay. Xaqiiqaduna waxay tahay hadduu qofku qabsado qowlulkhayr xujo la'aan, ayadoo markaa uu ixtimaalinayo in macnaha shaki geli karo ama wahmi, ma ku filaanayo. Oo caqiidada waa inaysan shaki gelin, waa inuusan wahmi gelin, waa inuu hadal jaazima waxa uu qofku aaminsan yahay u aamino. Haddii marka uu jasmi yahay waa ku filan yahay uu leeyahay. Waxaana ku khilaafaynaa Abi Haashim ayaan ku khilaafaynaa. Marka sidaas ayaa uu uga hadlay Taajudiin Subki. Xaafidka Abu Zurca asna markuu kitaabkaa sharxayay wuxuu soo qaatay hadalkaasoo kale ayuu isaguna ku hadlay. Marka culummadu sidaas ayay isugu raacraaceen oo kutubada usuulka markay ka hadlayeen sidaas ayay u sheegeen. Xaafidka Ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa la yidhaha Fatxulbaariga, juska 13aad, safxada 349 ilaa 350 wuxuu leeyahay: waqaala Alaamidiyu fi abkaari ifkaar fi abkaari alafkaar, wuxuu yidhi Aamidi kitaabkiisaas Abkaarka la yidhaha wuxuu ku sheegay: dahaba Abu Haashim min almuctasilati ilaa ana man laa yacrifu Allaha bidaliili fahuwa kaafiru. Wuxuu sheegay buu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Haashim oo Muctasilada ka mid a, qofka aan Ilaahay daliilka ku garanaynin oo aan Ilaahay maaragtay iyo sifaadkiisa adilo dul saari karin waa kaafir buu yidhi Abu Haashim. Marka sidaas ayuu hadalkaas soo qaatay. Maxaa yeeley wuxuu yidhi macrifada waxaa lid u ah nakiro, nakiraduna waa kufri buu yidhi. Qaala wa asxaabunaa, marka wuxuu yidhi marka Aamidi: wa asxaabunaa mujmacuuna calaa khilaafihi, wainama ikhtalafuu fi ma zaada kana alictiqaadu muwaafaqan laakin can gayri daliilin. Waxay asxaabtanadu ay isku raaceen Abi Haashim khilaafkiisa oo iimaanka muqalidka inuu saxiix yahay. Wainama ikhtalafuu fima ida kana alictiqaadu muwaafaqan laakin can gayri daliilin. Waxay isu khilaafeen haddii ictiqaadku uu yahay muwaafiq xaqa waafaqsan, laakiin marka qofka uusan daliil uusan haynin, markaas ka gadaal iyagoo isku waafaqay iimaankiisu inuu saxiix yahay, waxay isku khilaafeen macnaha qofkaasi maxuu yahay, macaasiya mise caasi maaha. Fa minhum man qaala ina saaxibahu mu'minun caasi, qaar waxaa jira saaxibkiisu waa mu'min caasiya, bitarki nadari alwaajibi, nadarkii iyo istidlaalkii makhluuqa uu daliisho lahaa ee ku waajibka ayuu ka tegey. Wa minhum man iktafaa bimujarad alictiqaadi almuwaafiq, qaar waxaa jira ku kaaftoomay ictiqaadkaas xaqa waafaqsan oo mujarad ah, wain lam yakun can daliilin, yowsama daliil xaggiisa ka ahaanin. Sidaas ayay yidhahdeen. Bal xataa waxay yidhaahdeen oo culammada ay soo naqliyeen, ay sheegeen inay caamadu ay istidlaal haystaan oo aysan ahayn ruux mujarad taqliid inaysan ahayn. Oo waxay yidhaahdeen Imaamu Jalaaldiin Suyuudi fi Lxaawi Alkabiir wuxuu yidhi: lam yuriiduu bilmustadili calaa qawaacidi almandiqi, uma ayna jeedaan culammadu Istidlaalka markay ka hadlayaan in qawaaciddii mandiqa macnaha la dul saaro, bal waxay uga jeedaan istidlaal mutlaq ah. Qof kastana dabeecadiisa ayuu istidlaalkaas ku suurtagal yahay. Dadka cajaa'ista ah oo waayeelada ah iyo dadka maaragtay duqowshaha dumarka ah iyo kuwa maaragtay ragga ahba iyo acraabta reer baadiyaha iyo carruurtaba waxay dhammaantood wada deliishanayaan xidigaha inay maaragtay leeyihiin khaaliq abuuray. Samada ayay deliishanayaan, webiyaasha iyo miraha ayay deliishanayaan iyo keyrkood. Marka uma baahna istidlaalkooda wax mandiqa uma baahna. Cawaamtu kulligood waa mu'miniin, dariiqaasna way wada garanayaan in Ilaahay makhluuqiisa loo deliishado way garanayaan. Marka ruux caamo ah oo muslin ah oo aan maaragtay caqiidada uu aaminsan yahay oo Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa aan daliil u haysan maba jiro, oo dhahaya aniga dadkaan ka maqlay Ilaahay waa waaxid, dadkaan ka maqlaan iska iri. Wuxuu leeyahay Ilaahay inuu waaxid yahay makhluuqan ayaa u daliil ah, makhluuquu deliishanaya. Marka daliilkaasina waa ku filan yahay. Waxaa maaragtay sidaasoo kale waxaa arrinta ka hadlay imaamkii Ramli oo loo yaqaano Shihaabudiin Axmed binu Xamza oo ree Ansaar u dhashay. Fataawigiisa ayuu uga hadlay oo la yidhaha Fataawi Ramli loo yaqaan, juska afraad 348, 349 ayuu uga hadlay oo maaragtay uu masaladaas ku bayaaniyey. Ruuxa muqalidka ahna oo laga hadlayana wuxuu ku suurtoobi karaa ruux maaragtay ku barbaaray buur dhaladiis oo kale, oo markaa inta qof u yimid oo uu yidhi Ilaahay rumeey, waa waaxide, Nebi Maxamedna waa rasuul Ilaahay soo diray, rumeey, oo markaas yidhi waa rumeeyey, oo markaa haddii la weydiiyo anugu waa iska maqlay waana iska iri dhahaya, oo ictiqaadkiisa uusan jasmi uusan lahayn, uu maaragtay kaasay ku suurta macnaha ay ku tafsiiriyaan. Ee ruuxa caamigaa ee muslimiin ku dhex dhashay ku dhex barbaaray marna cidu iimaankiisa war ma gelin. Marka masaladaas sida taqliidku uu yahay, sida istidlaalku uu yahay, wuu ka hadlay imaamku, wuxuuna uga hadlay fataawigiisa. Waxaa kaloo ka hadlay imaamkii kale asaguna Ibn Xajar Alhaytami, fataawigiisa la yidhaha Fataawi Alfiqiyat Alkubraa ayuu juska afraad 332 uu ku sheegay. Mar la weydiiyey malmuraadu bilmuqalid aladi laa yasixu iimaanuhu cinda kaiirin min almutakalimiin, maxaa laga wadaa in badanoo mutakalimiinta ka mida muqalidka ay dhaheen iimaankiisu ma ansaxayo? Faajaaba nafacana Allahu tacaala biculuumihi biqowlihi, Ilaahay cilmigiisa hanagu anfaxe, wuxuu ku jawaabay imaamka Ibnu Xajar biqowlihi: almuraadu bihi man nasha'a biqullati jabalin, waa waxaa loo jeedaa ruux buur dhaladii ku barbaaray, walam yursaq fitnatun, oon dhugmana Ilaahay ku irsaaqin, maskax wanaagsanna aan Ilaahay siin, xataa yastadila bi hada alcaalam, ilaa uu ka deliishado caalamkan uu deliishado, calaa ana lahu muujidan, inuu leeyahay mid ahaysiiyey, wa mudabiran, mid maamula inuu leeyahay. Oo fa mara calayhi shaksun, oo qof oo inta soo maray oo faqaala lahu dalika, oo arrintaa u yidhi, oo yidhi caalamkan macnaha waxaa jira ilaah waaxida oo makhluuqa abuuray, ilaahaas rumay u yidhi, oo factaqadahu, uu sidaa aaminay, wajazama bihi taqliidan, asagoo iska saarsanana uu jasmiyey, lahu min gayri an yatafadana lidalika alistidlaal, asagoon u dhugmo yeelan macnaha waxa arrintaa daliil ah, wa huwa naadirun jiddan. Qof noocaasa in la helana waa naadir. Amaa qofku macnaha man qaala yalzimu cala alqowli bicadami sixati iimaani almuqalid takfiiru alcawaam, qofka dhahaya caamada oo macnaha waxaa ku laazimaya hadalka la leeyahay iimaanka muqalidku ma ansaxayo, caamada in la gaalaysiiyo, fainamaa yatamashaa kalaamuhu cala ana almuraada bilmuqalid, wuxuu hadalkiisu ku socon karaa in looga jeedo muqalidka man lam yatayaqan adaliila calaa qawaacid alistidlaali, qofka aan daliilka ku yaqiinin qawaacidda wax lagu daliishado, wahada baciidun jiddan. Warkaasna waa war fog buu leeyahay oo culammadu sidaa ma yidhaahdaan. Sidaas ayaa culammada hadalkooda isku raacraacay. Weliba isagoo sii wata wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: wacalaa hada laa tajidu caamiyan muqalidan aslan. Haddaan sidaa nidhaahno maba helaysid caami muqalid ah. Ruux kasta ee caami ah muqalid maahan, ee waxa uu aaminsan yahay wuxuu u haystaa daliil oo koonkan hortiisa ka muuqda ayuu u deliishanayaa, Ilaahay wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa sidaasuu u deliishanayaa. Marka hadalkaasi culammadu sidaas ayay isugu raaraaceen oo iimaanulmuqalidka inuusan maaragtay uu saxiix yahay oon cidina wargelin, ninka la yidhaahdo mooyaane Abu Haashim oo Muctasilada ka mida mooyaane inaysan cid kale wargelin. Isfarayini oo a'immada waaweyn ka mid ah, kitaabkiisa la yidhahda Tabsiir fi Diin, safxada 471, wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheegayaa Muctasilada qaarkood Takfiir alcawaam, caamada inay gaalaysiyeen. Uma qaala, wuxuu leeyahay: wa hada khilaafu ijmaaci ahli sunna, xaythu qaaluu anna naqdacu ina fii cawaami lmuslimiina mu'miniina caarifiin. Wuxuu leeyahay ahlu sunna waxay isku raacday oo ijmaacooda uu ku guntamay ninka Abi Haashim iyo Muctasilada, macnaha warkooda war khilaafsan oo ah oo inay yidhaahdeen annagu waxaan go'aaminaynaa oon aaminsannahay cawaamulmuslimiin inay mu'miniin yihiin, inay caarifiin Ilaahay yaqaano ay yihiin, inay buraa'un min alkufri washirki, kufri iyo shirki inay beri ka yihiin, sidaas ayaan aaminsannahay, sidaasay yidhaahdeen. Marka haddaan Ibnu Taymiya marka aan eegno, Ibnu Taymiya sida culamada ashaacirada can jamiicihim, caamada iimaankooda inuu saxiix yahay ayay dhammaantood ayaa laga soo ayay soo naqliyeen buu leeyahay. Wuxuu sidaa ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Dar-u Tacaarud Alcaqli Wannaqli, juska 7aad, safxada 358 ayuu ku sheegayaa. Macrifada Ilaahay la aqoonsado si daruuraha bay ku imaan kartaa, si macnaha waxay ku imaan kartaa nadar macnaha iyo loo deliishanayo. Marka sidaas ayuu maaragtay soo naqlinayaa oo a'immadii ashaacirada ayuu ka soo naqlinaya. Mar kale wuxuu ka soo naqlinayaa tilmiidkii Juwayni, ninka la yidhaha Lilkaya Alharasiy, wuxuu ka soo naqlinayaa hadalkiisa ah: wa amaa culamaa'una fakulluhum mujmacuuna calaa ana alcaamata mu'minuuna wa annahum xashwu ljanna. Culammadanadu dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin caamadu inay mu'miniin yihiin, inay jannada ay xashwi u yihiin oo ay maaragtay dadka jannada ka buuxinaya inay ayagu yihiin. Sidaas ayaa marka hadalkaa isku raaraacay. Waa ayo marka cidda caamada gaalaysiida? Waxaa la yidhi, ma og tahay, dadkii annagu aan takfiirka ku eedaynaynay ayaa maaragtay waxay ku eedaynayaan culammadii takfiirka ayagu diidanaa. Cidda takfiirka lagu yaqaano caamo iyo culummaba aan dhaafin waa nimanka hadda magaca salafiyada la baxay oo Maxamed Cabdulwahaab iyo Ibnu Taymiya ku abtirsanaya. Waxaa hadallada takfiirkooda ka mid a, markaan caamada ku hormarino, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulwahaab wuxuu leeyahay kitaabka Majmuucu Rasaa'il walmasaa'il oo rasaa'ishiisa iyo masaa'ishiisa lagu jamciyey, juska afraad, 41, bogga 41: wakhaalafa dalika min haulaai aljuhaal aladiina yusamuuna alculamaa. Hadal buu ka soo hadlo, wuxuu yidhi waxaa hadalkaa khilaafay kuwan juhalada ah oo culimmada loo yaqaan. Bal u fiirso, kuwan juhalada ah uu yidhi oo culimmada loo yaqaan ayaa khilaafay yidhi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: man qaala laa ilaha ila allahu fahuwa almuslim. Qofkii laa ilaha illa allahu yidhaha waa muslim, xaraamu dami walmaal, dhiiggiisa iyo maalkiisu ay xaraam yihiin. Marka hadalkii asagoo sii wataa ayuu haddana wuxuu yidhi: wa haaulaa yaquuluuna albadwu islaamun. Kuwaani waxay leeyihiin, culammadu waxay leeyihiin reer baadiyuhu waa muslimiin, liannahum yaquuluuna laa ilaha ila allahu, maxaa yeele waa shahaadanayaan oo laa ilaha illa allah ayay leeyihiin. Isna waa diidan yahay reer baadiyuhu inay muslim yihiin ayuu diidan yahay. Haddii jihaadkii uu qaaday wixii ugu horreeyaba qolo reer baadiye ah oo meesha la yidhaha Adina degan ayuu ku duulay oo geel ka dhacay, oo geeloodii oo sidii maaragtay khaniimadii xoolihii gaaladii xarbiga ahay loo khaniimaysanayay ayuu ku sameeyey. Sidaasoo kale waxaa Adurar Saniya fi Lajwibati Najdiya, juska 8aad, safxada 118, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdulwahaab: yasrixu haaulaai shayaadiin almaradati aljahala. Waxay caddaynayaan buu yidhi kuwan shayaadiinta ah. Waxaa hadalkaa dhahay waa Maxamed Cabdulwahaab. Shayaadiintan wuxuu u jeedaa waa culammadii. Waxay caddaynayaan buu yidhi almaradati aljahalati, oo madaxa adag oo juhalada ah, ana albadwa islaamu, reer baadiyuhu inay muslimiin yihiin ayay caddaynayaan. Walow jaraa minhum dalika kulluhu, arrimahaasoo dhan ba ha ka dhaceen, liannahum yaquuluuna laa ilaaha ila allahu, reer baadiyuhu laa ilaha illa allah ayay leeyihiin, saasay muslimiin ku yihiin ayuu leeyahay. Walaazimu qowlihim, qowlkooda waxaa ka dhalanaya haddii reer baadiyuhu waa muslim la yidhaha, waxaa ka dhalanaysuu yidhi ana alyahuuda islaamun, yahuudna inay muslim tahay, liannahum yaquuluunahaa ilaa yahuuddu waa leeyihiin. Yahuud hadda laa ilaaha ila allahu haddii laga maqlay qaarkood oo aysan macnaha dhabbaba ka ahayn oo mushrikiin inay yihiin xataa Qur-aanku u caddeeyey, hadda Muxamedun rasuulullahi miyay ku darayaan? Nebi Maxamed risaaladiisa ma qirayaan, bal waa beeninayaan. Marka yuhuudduna waa muslim uu yidhi. Wa aydan kufru haaulaai akladu min kufri lyahuudi biadcaafin mudaacafatin. Reer baadiyaha gaalnimadoodu waa ka daran tahay buu, waa ka daran yihiin buu yidhi yuhuudda, adcaaf badan, barar badan oo lalaalaabyo badan bay ka badan yihin, wax badanay ka badan yihiin buu leeyahay. Marka taas cidda macnaha caamada gaalaysiisay waa ninka Maxaa Cabdulwahaab weeye, kutubadiisayna ku taallaa oo wax hadda meel kale laga keenaya maaha. Sidaasoo kale Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fataawigiisa juska lixaad, safxada 258: falama tabayana lana maa jaءa bihi rasuulu daara alamru bayna an natabica ma anzala allah aw natabica ma wajadna calayhi aabaana. Markay noo caddaatay wixii rasuulku la yimid.
Arrintu waxay noqotay, buu yidhi, inaan wixii Ilaahay soo dejiye raacno ama aan raacno wixii aan abayaalkana ka helnay. Fa kaana alwaajibu huwa itibaacu rasuul, waxaa waajib ku noqday inaan rasuulka raacno, wa an laa nakuuna miman qiila fiihi, oonaan noqon kuwii Ilaahay oo u yidhi: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabic maa wajadnaa caleyhi aabaana. Haddii loo yidhahdo wixii Ilaahay soo dejiye raaca, waxay leeyihin: maya, waxaan raacaynaa waxaan aabbahana ka helnay. Hadda aayaddaasi ay ku soo degtay waa mushrikiin ulcarab. Markaasuu haddana aayad kale qaala: awalow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aaba'akum, haddaan xataa idinla imaado wax ka hanuunsan wixii aabbayaalkiin aad ka hesheen, ma aabbayaalkii baad raacaysaan? Wa qaala tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiiru wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Aayaadkaas waad garanaysaa, mushrikiinulcarab ay ku soo degeen. Marka wixii rasuulka uu leeyihi marka uu noo caddaaday ayaa arrinta waxay noqotay, buu yidhi, inaan ama wixii Ilaahay uu soo dejiyo Qur'aanka iyo rasuulka inaan raacno ama aan abayaalka raacno. Falwaajibu itibaacu lkitaabi almunazal wannebiyi almursal, waajibku wuxuu noqday inaan kitaabka munazalkaa raacno, nebiga mursalka aan raacno, wa sabiilu man anaaba ila Allah, duulkii Ilaahay u laabtay jidkooda aan raacno. Fatabacna alkitaaba wasunna, kitaabkiiyo sunnadaan raacnay, kalmuhaajiriina walansaar, sida ansaar iyo muhaajiriin, duuna maa khaalafa dalika, wixii khilaafa ma aanan raacin, oo min diini alaabaa'i wa gayri alaabaa, oo diintii aabbayaalka ah iyo hayr alaabaa. Macnaha wuxuu sheegayaa aabbahiis, aabbayaalkiisu diintay haysteen diintii mushrikiin ulcarab inay ahayd, asagoo marka diintaas ku dhex jira in rasuulku wuxuu uu la yimid iyo xaq u caddaaday, kadibna uu ku kufriyey diintii aabbayaalka, diintii rasuulkana uu raacay. Hadda aabbayaalkiis, aabbihii iyo awowgiiba a'imo waaweyn ayuu ahaa. Aabbihii Cabdalxaliim ayaa la yidhaahdaa bin Cabdisalaam. Cabdalxaliim qaadi buu ahaa oo maaragtay ummadda islaamka kala xukuma. Awowgii Cabdalxaliim Cabdisalaamna imaam weyn ba ayuu ahaa, kitaabka Muntaqa Alakhbaar la yidhaahdo oo Shawkaani uu sharxay ninka iskale weeye, oo axaadiista axkaamta lagu jamciyey. Waxaasoo dhan marka wuxuu ka soo bilaabayaa iyo asagu wuxuu hore u aaminsanaaba inay mushrikiin ay ahaayeen, diin mushrikiin inay ahayd, oo kadibna uu rasuulkii raacay ayuu ka dhigayaa. Waa takfiir asaga nafsadiisa uu ka bilaabay, aabbihii iyo awowgiina uu ku labeeyey iyo mujtamacii markaa uu xilligaa ku dhex noolaa. Waxaa sidaasoo kale Maxamed Cabdulwahaab uu leeyahay kitaabka sida la yidhaha uu soo naqlinaya Taariikhu Najdi, juska labaad, safxada 137 ilaa 138. Isaguna risaalooyinkiisa Alrisaala Shaksiya qaybta shanaad, safxada 187, wuxuu ku leeyahay warqad uu u diray reer Riyaad, magaalada Riyaad dadkii ku noolaa xilligaa iyo Manfuuxa warqad uu u diray ayuu wuxuu leeyahay: wa ana ukhbirukum can nafsi. Macnaha waxaa la yidhahdoo sheekh ah oo diinta yaqaanaad nala joogtay, dadkana waxaan waa gaalnimona ma aada dhihi jirine, hadda maxay tahay waxaan aad wadaa ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi: wa ana ukhbirukum can nafsi, anaa naftayda idinkaga warramaya. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Allaan ku dhaaranaya aan mid kale uusan jirin ilaa asaga mooyaane, laqad dalabtu alcilma waactaqada man carafanii ana lii macrifa. Waxaan dalbay cilmiga, waxay ii caqiideeyeen kuwii i garanayay inaan macrifo leeyahay. Wa ana dalika alwaqti laa acrifu macnaa laa ilaha illa Allah, xilligaasna anugu ma garanayo macnaha laa ilaha illa Allah, walaa acrifu diin alislaam, diin islaam waxay tahana ma garanayo, qabla hada alkhayr aladii mana Allahu bih, khayrkaan Ilaahay u galladaysta ka hor. Wakadalika mashaa'ikhi, mashaa'ikhdaydana waa la mid, aabihiisaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa. Maa minhum rajulun carafa dalika, ka mid ma ahayn qof tawxiid iyo islaamnimo gartay mashaaikhdayda ka mid ma ahayn. Faman zacama min culamaai alcaarid, qofkii sheega oo culammada Caarid, Caarid waa gobol weyn oo Najdi ka mid a oo magaalooyinkiisu ay ka mid tahay, macnaha magaalooyinkiisa waxaa ka mid a Xuraymala iyo Cuyayna iyo Darciya iyo Riyaad iyo Manfuuxa iyo Cimaariya iyo Masaanica ayaa ka mid a, dhul weyn weeye. Wuxuu yidhi dhulkaa wadaadada jooga culamadooda qofka ka mid ahoo sheega annahu carafa macnaa laa ilaha illa Allah, inuu macno laa ilaha illa Allahu yaqiino qofkii sheega, oo carafa macna alislaam, oo ama sheega inuu macnaha islaamka garanayo qabla hada alwaqt, waqtigan ka hor, anaa keenay islaamnimo iyo tawxiide, hadda ka hor qofkii sheega inuu yaqiinay, ow zacama can mashaayikhi, ama mashaayikhdiisa ka sheega ana axadan carafa dalika, hal qofoo ka mid inuu gartay arrintaas islaamnimo iyo tawxiid, faqad kadaba, been buu sheegay, waftaraa, waana been abuurtay, walabisa cala annaasi, dadkana talbiisow geliyey, wamadaxa nafsahu bima laysa fiih, naftiisana waxaan ku sugnayn ayuu ku ammaanay. Marka sidaas waxaa takfiirka lagu yaqaan oo mehradooduba ay tahay waa manhajka Ibnu Taymiya uu la yimid, Maxamed Cabdulwahaabna uu dhaqan geliyey, ayagaan caamo iyo culummaba dhaafin. Masalada ah takfiiru lcawaam, caamaday gaalay sida Ashaacira, waa iftara been ah oo aan wax ka jira la arag. Ibnu Taymiya xataa beeninayana waa taa waan soo aragnay.
Culammaduna dhammaan hadalkaas sidaasay isugu waafaqeen. Waxaan leenahay dadka mararka dadka juhalada ku kicinaya oo arrimaha noocaasa samaynaya, Ilaahay ha ka baqaano, waaragtay muslimka fogeyntiisa na ha iska ilaaliyaan. Waxa weeye maraajicdoodii dhammaan ayay haystaan. Culammadu waa waalidkanagii diintana soo gaarsiiyey, inaan u ducaynay naga mudan yihiin, inaan dembiye aysan lahayn aan saarno nagama mudna. Marka waxaan leenahay mas'alada takfiir ulcawaam sidaasay iftira iyo been abuurad ku tahay, xaquna maaragtay waa wax cad. Ilaahay hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.